Maanta waxaan tegi doonaa SSC iyo weliba Somaliland, diyaargarowga ciidana meesha ka soconayay. Ninkii Nuux Taani ahaa oo xilka laga qaaday, bulshada waa laga qariyey, balse ninkaas xilka waa laga qaaday. Bal haddaba qofka lagu bedelay Nuux Taani ayaynu eegi doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Mid ka mid a saraakiisha Somaliland ayaa waxa uu soo tegay bahal gabay ah oo haddaad dhegeysta aad la yaabayso, kaasi oo ugu hanjabayo SSC Khaatumo. Sidoo kale SSC Khaatumo maalimadii shalay waxaa ka dhacay ninkii Maxamed Jabuutaabi ahaa, wax allay wixii huba uu hayay 16 tiknika ah oo haddaad aragta aad la ashqaraarayso ayuu maamulka ku wareejiyey. Bal barnaamijkan qeybaha saameyn mid u dul istaagi doonaa iyo Somaliland oo tiri Turkiga dhulka yaga badda yaga ma iman karo. Daraadna waa ogeeday ninkii ahaa Waran Cadde inuu lahaa xitaa Ruush haddii uu yimaado Somaliland waa la diriireynaa. Bal aan ku horeyno qodobka ugu horeeya ee ku saabsan maxaa keenay xilka qaadista Nuux Taani. Saad wada ogtihiinba Nuux Taani haween dhaweyd waxaa soo baxday warqad ka soo baxday taliskiisa. Waxay hanjabaad iyo mataqaanay cagajugleen ay u direen xisbiga Wadani. Halkii la rabay inay dhexdhexaad inay ka ahaadaan siyaasadan taagan, kamaysan ahaanin, bartankii mataqaana istaageen. Waxay dhaheen haddii xisbiga Wadani uu doorashada ku guuleysto, waddanka wuxuu gelayaa dhibaato, China mataqaana yuu la heshiis la gelayaa. Waxaa kaloo ay sheegeen dagaalka Laascaanood wadamadii ka dambeeyey ay leeyihiin Imaaraadka Carabta iyo mataqaanay reer galbeedkii, waxaasoo dhan mataqaana ayaa ka dambeeyey ay leeyihiinna way sheegeen. Okay, halkaa markay maraysay baa horta ninkan isaga ayaa xilka laga qaaday, laakiin bulshada waa laga qariyey oo looma soo bandhigin, waa laga qariyey. Laakiin xitaa ninkii lagu bedeli lahaa waa la keenay. Waayo ninkan waxay dhaheen waa ninka ka dambeeyey in jabkii ogeyd ee ka dhacay Gooja Cadde keenay, waa ninka mataqaanaa siraha gudbinayo, waa ninka dhinaca ciidanka watay. Maanta waxaa lagu bilaabay hanjabaad iyo cay iyo baaki asagaa ku bilaabatay. Marka warqadda iyada ah laguma horreyn, kolley warqad loo soo diray mataqaana ayay ahayd, laakiin iyaga marka dambe waxay ka bixiyeen raaligelin, laakiin wax cad oo banaanka yaalo oo aan qayaxan mataqaana ayay ahayd. Marka ninkaas waa ku daayey, ninka la keeni doonana saacadaha soo socda mataqaana waa la shaacin doonaa. Somaliland waxay sheegeen in badda aysan iman karin ciidamada Turkiga. Dhowaan dowladda Soomaaliya ee heshiiska amni ay la gashay la doonayo in mataqaanaa amniga inay sugaan. Waxyaabaha ay u daliisanayaan mataqaana waxaa qayb ka ah inay leeyihiin annaga waxaan kala nahay koonfur iyo muxuaha waqooyi, saa daraadeed laba dowlad baynu kala nahay, halka iyaga annaga maamulayno. Waad arkayseen Waran Cadde oo isna daraad hadlayay, wuxuu leeyahay xitaa Ruush haddii uuna soo weeraro waan iska celin doonaa. Dee Dhulbahantaaba mataqaanaa Ruush ka darnaaba, Ruush iyo Dhulbahanta marka barbar dhigo waad garan kartaan awoodda intay la eg tahay. Marka waa hadal maligi galay buu iska ahaa ka asaga ah. Hadalkaasna maanta ay kasoo baxay ay leeyihiin dhulka yaga waan difaacanaynaa oo cidna uma yeeli karno, uma yeelino. Bal aan tagna marka jiidaha dagaalka iyo waxyaabaha ka soconaya diyaargarowga markii la fiiriyo, loogu jiro 18-ka May, diyaargarow loogu jiro in mataqana Muuse dagaal soo qaado iyo waxyaaba kale oo fara badan. Bal gabaygan uu tirinayo mid ka mid ah ciidanka Somaliland bal yala daawo.
Gaadhi raacay baa dayni hilibkiisa, ma digaagad bee dihatay baa caana laga dooni, ma islaan dhalmada daysay baa maanta dib u foolan, ma duqaata kubihiisi taa nolol damba waayi, ma dareemo caws noqotay bay raadin dumarkiina, ma doofaaran abi daahirayn baa dar lagu maydhi. Afartaara iyo deel iyo daalma ka higaajay, dabadeed sidii ardad cuno doobta ma u tuuray, dib haddii aan ugu soo noqdoon dulucda sii baadho, ma Hargeyso oon dib u dhisaan cadow ku sii dayni.
Gabaygaasi kolley jawaabtiisa waxaan ka sugi doonaa SSC Khaatumo inay soo jawaabaan yaan ka sugaynaa. Waa gabay kolley saad wada arkayseen waxyaalaha fara badan mataan tilmaamayay inuusan u ogolaan doonin Somaliland waxa la yidhaha huwan, inuusan u ogolaan doonin. Laakiin anigu marka qaar waan fikir, waan yaabaa hadda ninka mataqaana wax uu ka hadlayo, Dhulbahanta uu iska riixayo, Warsangeli iska riixayo oo uu daaroodnimo uu ku tirinayo, haddana uu leeyahay Somaliland waan wada leenahay. Kolley ani aqligaas ma fahmin mana garanin. Waa askari qaran, wuxuu leeyahay daarood baa horena soo weeraray, sida mataqana qeybo kale gabaydiisa mataqana ka mid ah. Haddana mataqana waa iska celinayna daaroodkii iyo huwantana soo weeraray. Kuwan garabkiisa ah ee mataqana qaranka iyagana leenahay waa isla daaroodka laftooda bay ku jiraan. Marka ma iyagaa laba kala ah ma garanayo. Kolley isaga mataqana ayaa la weydiin su-aasha iyada isay Khaatona ka hor suganaa. Maalimadii shalay waxaa dhacay ninkii ahaa Maxamed Jabuutaabi oo wada garanaysaan Wax allaale iyo wixii hub ay u hayay uu wareejiyey. Wuxuu sheegay hadda inuu cibaado u banbaxay, inuu iska dayn doono mataqaanaa wixii horey uu ku jiray, soo cibaadeysan doono. Hubka iyo tiknikada iyo ciidankiisa raaba wixii oo dhanba inuu maamulka mataqana gacanta u geliyey oo ku wareejiyey, oo uu leeyahay dee anigu mataqana waa soo waday, waana soo iibiyey, ka bilaabata maantana waxaa mataqana u daynaynaa maamulka. Bal waa kan hubkii uu shalay u wareejiyey Maxamed Jabuutaawi ilaahay xalay baraha bulshada haystay, bal ila daawo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa tiknikadii aan gacanta ku hayay, ama 16 ha noqoto ama 20 ha noqoto, inaan ku wareejiyey sii Khaatumo. Ilaahuw markhaati ka ahow oo haddeer wakiil ka yahay Jenaraal Siyaad. Ilaahu waxaad markhaati ka ahaataa haddii dulmi lagu geysto Firdhiye iyo Siyaad baa qaba.
Haddii intaan kaga soo laabano hubka asaga ah ee arkayseen waa hubkii tirada badnaa ee Maxamed Jabuutaawi, isagana mulkiyadiisa mataqaana uu lahaa. Ma ahan hub mataqana la soo qabsaday maxaha maamulka Somaliland, balse waa hub isaga naftiisa mataqaana uu lahaa oo mulkiyan uu lahaa weeye. Mid ka mid a ciidamada SSC oo aad mataqaanaa niyadiisa u dhisan tahay yaa wuxuu soo bandhigay qori uu lahaa mataqaana Faysal Cabdi Bootaan, oo uu leeyahay qorigaas SNM ma garanaysaa, waa qoriga Faysal Bootaan. Muusow gacantaana daashay soo soco, Muusow gacantaana daashay soo soco. Marka hanjabaada, cagajugleynta iyo mataqaana waxa soconayo wax caadi maha. Kolley dadka mataqaana waqooyi iyagaa mataqaana inta badan aada isku yaqaano, dad wada dega weye, wada dhashay. Marka hanjabaada dhankaa kalena mataqana way ka socotaa, dhankana mataqana way ka socotaa. Inta badan horta boolxoftada iyo hanjabaada iyo waxaan waxaa lagu tirin jiray dadka reexa marka cadcadka, oo la dhihi jiray qofka iyagoo labada qof aysan dirireyn yaa la isku soo boodi, marka waa in la kala qabtaa, isii day, isii day, haddii lagu sii daayana iska noqon. Marka hadda marka baryahan dambe waxaa bilaabatay SC iyo Somaliland waxa noocaas oo kale ah, igu daaya, igu daaya, waa lagu fafakanoo. Marka wax muuqdana mataqana weli ma jiro, nin kasta mataqana goonidiisa ayuu u fadhiyaa. Taasaana mataqana fiicnaan lahayd in iyadoo saa loo kala fadhiyo heshiis la qaata oo amniga iyo istiqraarka mataqana la xoojiyo yaa fiicnaan lahayd. Kolley dagaal wax ma tarayo, laakiin Muuse isaga way ka go-an tahay mar kale iyo tijaabo kale mataqana inuu sameeyo. Ciidamadiisan dhiirigelin mataqana u sameynayo, oo hadda waagi hore kolley dad waaweyn baa hadda baryahan dambe dhalinyar iyo aad ayuu u soo qoray. Marka dhalinyartaasi dee ma helayaan niyad sami ay ku diriraan? Kolley waa arki doonaa haddii Eeba yiraahdo. Marka intaasa barnaamijkan aan doonaya in la wadaago oo muuqaalkan aan ku soo afmeeraya, waxaan oranayaa la wadaaga saaxiibada.